Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, kusoo dhawaada barnaamijkeena Himilo iyo Horumar. Barnaamijkeena Himilo iyo Horumar waxaa toddobaadkan marti inoogu ah mudane Suldaan Riig Siciid. Waxaana jecelnahay wakhtiga badan ee aada noo hurtay oo aad na soo dhawaatay. Waxaan leenahay kusoo dhawow xarunta SRTV. Waxaanan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aada noo hurtay. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaad isbarto daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, kuna soo dhawow barnaamijka.
Waad ku mahadsan tahay soo dhaweynta ballaaran ee aad ii samaysay. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan idinku soo booqdo xarunta SRTV. Magacaygu waa Suldaan Riig Saciid. Waxaan deganahay magaalada Jigjiga.
Suldaan Riigow, adigoo kusoo dhawaanaya barnaamijka iyaga Himilo iyo Horumar, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su-aalo ku saabsan taarikh nololeedkaaga, maadaama oo dee waxyaabo fara badan oo kala duwan aad soo martay. Waxaan leeyahay kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay walaashay, waana ku faraxsanahay su-aalahaaga aad i weydiineyso. Waxaan isku dayaa inaan sida ugu macquulsan aan uga jawaabo. Aniga magacayga Suldaan Riig Saciid baa la dhahaa. Waxaan, maxaa la yihahdaa, ku dhashay magaalada Jigjiga. Waxaan wax ku bartay magaalada Jigjiga, dugsiga Xuseen Geere iyo dugsiga sare ee magaalada Jigjiga. Kadib waxaan waxbarasho u aaday Harar Health Science College oo xaggaa 3 sano aan kusoo baranayay. Kadib markaan soo bartay, shaqo ayaan bilaabay, dowladda u bilaabay. Waxaan ka shaqeynayay Harta Sheekh meel la dhaho health center ah. Kadibna waan soo gudbay Qabri Bay Health Center baan haddana ka shaqeynay. Anigoo halkii iya waxaan bilaabay inaan waxbarashadeyda sii kordhiyo, horena aan usii socdo. Kadib ayaa waxaan wax ka bartay Unit University College oo distance aanan ku bartay. Waxaanan ka bartay, maxaa la yidhaha, human resource management. Kadib waan ka hayaamay, waxaan galay ilaa iyo halkaa iyo Yurub. Yurub baan nolol cusub ka bilowday. Noloshaasaan hadda ku noolahay. Waa mahadsan tahay.
Kolley nolol badan baa lasoo maraa, saad noo sheegtay, marka wax la baranayo oo kale dhibaatooyin kala duwanna waa lasoo maraa. Balse ma isleedahay adoona dhibba soo marin baad waxbarashadii qaadatay, kolley inkastoo ay dhibaatooyin kala duwan ay soo marayso markaad wax baranayso?
Nolol walbaaba, hadda intaana su-aashaada ka jawaabin, nolol walbaaba waxay leedahay barbilow iyo bardhamaad. Qofna, maxaa la yidhahdaa, intuu eber kasoo qofna 100-ka ma gaaro. Kow waa inuu eber kasoo bilaabaa. Marka uu qofku uu nolol raadinayo, noloshiisa waxyaabo badan baa ka hor imaanaya, laakiin waxaa wax ka horeeya baa jira. Qofku intuuna guulo gaadhin, waa inuu qofka horta is ogaadaa qofka uu yahay, inuu is ogaado inuu isagu naftiisa isagu isleeyahay, macnaha Ilaahay ka sokow inuu isagu naftiisa leeyahay, uu ku hogaamin karo riyooyin u rumayn kara noloshiisa ama wax uga tari kara. Riyooyinkaasaa haddana waxaan usii kala qaadaynaa laba. Waxaa jira qof riyooda balse riyadiisa aan ka dhabaynin. Waxaan ka wadaa markaan kuleeyahay qof baa riyooda riyadiisa aan ka dhabaynin, qof baa hawl gelaya, hawshii isagiyo daba socda oo raba inuu mustaqbalka guul ka gaadho, ayaa wuxuu isagoo meel fog gaarin ayuu kaga haraya. Ku kalaa haddana hawshii kala bilaabaya, haddana isagiiyoon, maxaa la yidhahdaa, meel fiican ka gaarin ayuu ka haraya. Marka aada rabto inaad meel aada gaadho ama aada samayso inaad nolosha heer ka gaadho, caqabado badan baa ka hor imaan kara. So markaa saasaan kuuga soo jawaabaya.
So caqabado badan maadaamay ku hor imanayaan, caqabadaha seed uga hortegi kartaa? Balse ma isleedahay caqabadaha waa laga hortegi karaa?
Dabcan haa. Waxaa walba waxaa ka horeysa qofku inuu isagu is og yahay, qofka uu yahay inuu og yahay shaksiyan. Adu haddaad is og tahay qofka aad tahay, inaad adigu naftaada aad og tahay, waxyaabo badan baa kula soo darsaya, caqabado badan baa ka hor imaanaya. Caqabadaha ka hor imaanaya waxaan u qaybin doonaa laba qaybood. Intaanan qaybinin, waxaa jirta wax ku hareero yaala iyo.
Iyo wax ku hor yaalla iyo wax adiga gudihi shaksiyan ku dhex yaallaa jira. Waxaan ku hareero yaallaa waxa ay la socdaan waxaa la yidhaahdaa waxaynu dhan waxa ay la socdaan waxaan ku hareero yaalla duruufaha ku hareero yaalla, waxaa ku hor yaalla, maxaa la yidhaha, caqabado. Caqabadahaasi waxaa jira adigu ku dhex yaalla oo adiga kaasoo dhex baxaya. Ta adiga shaksiyan kaasoo dhex baxaysa, ta ku hareero yaalla, ta adiga shaksiyan kaasoo dhex baxaysa ka awood badan ta dibadda taalla. Waa inaad adigu isku sheegtaa inaad hawshan ka gudbi karto. Waxaa jira qofku waxaa la dhahaa, waxaa jira cod adiga kaasoo baxaya oo dhahaya waxan waad qaban kartaa, hawshan waad ka gudbi kartaa. Tan kale ku hareero yaalla waxa weeyaan dadku waxay dhahaan, dad waxaa jira dadka kaa agdhow waxay ku dhahayaan may waxani macquul maaha, hawshan ma qaban kartid, hortaa jiraa ku daalay. Laakiin adiga codka kaa soo baxaya wuxuu kuu sheegayaa kartidaada, awooddaada, taasaa samaynaysa inaad guul gaadho. Waa mahadsantahay.
Markaa sidee baa looga hortagi karaa caqabadaha? Kolley waad inoo soo sharaxday, laakiin ma isleedahay dad badan baa aaminsan in aan yacnihii caqabadaha laga hortagi karin?
Bini-aadanku waa laba, marka laba loo qaybiyo, midi waa aqli ku garaad leh, midna waa indha ku garaad leh. Kan indha ku garaadluhu keliyata wuxuu arkayaa duruufahan iyo caqabadahan hortaagan, laakiin kan aqli ku garaadluhu wuxuu aaminayaa duruufahan iyo caqabadahan hortaagan tii dhabayn lahayd buu aaminayaa. Marka duruufahan dibadda yaalla kan indha ku garaadluhu uu arkayo waxaa ka awood badan mar walbaba awoodda aad adigu u adeegsanayso ee aqli ku garaadluhu wuxuu ka dhabaynayaa wixii uu beeninayay indha ku garaadluhu.
Maxaa loo mari karaa inaad hantido guusha?
Waxaa jira qofku hibo iyo himilo iyo hiigsi uu leeyahay. Hibadiisaas iyo himiladiisaas inuu rumeeyo, taas ayay daba taallaa guushu. Dadku saan horey kuugu soo sheegay, waa nin riyoonaya riyadiisa aan ka dhabaynaynin, waa nin intuu riyoodo riyadiisii uu leeyahay may waxani ma suurtoobayso, balse aan ka dhabaynaynin. Laakiin kuwo waxaa jira riyadooda intay riyoodaan riyadooda daba orda, daba socda, ku daala, ku rafaada, balse ugu dambeyn keenaya guul buuxda. Taas marka la isku duuduubo iyaad ogaanaysaa macnaha ay guul tahay.
Tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Anagoo kusii soconaynaa su-aalihii, ma jiraan shaksiyaad ku dayin jirto islahayd hebel oo kale haddaad ahaan lahayd maanta xageed gaari lahayd?
Waa su-aal fiican, waad ku mahadsan tahay walaashay. Horta qof walba adduunkan waxaa jira qorshe u yaalla, ama ha noqdo inuu qof ku daydo uu waddadiisaas raaco, ama ha noqdo, maxaa la yidhaahdaa, buug intuu akhristo uu buuggaas daba dhaqaaqo. Anigu waxaan inta badan iska jeclahay inaan akhristo buugagta kala duwan ee ka sheekeynaya sida cilmi nafsiga oo kale, sida maxaa la yidhahdaa buugagta historyga iyo waxaasaan jeclahay. Horaa waxay dhahaan dadku waxay ku maamaan dadaala Xaaji Cabaas wuu gaaraa, laakiin anu fikirkaas waan ka duganahayo, waxaan idhaahdaa dadaala Xaaji Cabaas wuu dhaafaa. Aniga shaksiyan ahaan mar kuma daydo qof bini-aadana, laakiin waxaan aaminaa buugagta aan akhrisanayo inay aniga noloshayda wax ka bedeli karaan. Markaan ku leeyahay noloshayda ayay wax ka bedeli karaan, waxaa laga yaabaa hal commenti ood akhrisato inay noloshaada dhan bedesho, macnaha fikir aad ka qaadato.
Kolley saad inoo soo taataabatay, waxaad leedahay anigu waan ka duganahay oo waxaan akristaa buugaag, laakiin ma jiraa Yacni dadku waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin inay ku daydaan shakhsiyaadka caanka oo kale, shakhsiyaadka waxqabadka leh oo kale, sida madaxda oo kale, madaxweyne inuu noqdo oo kale, sidoo kale baylood inuu noqdo oo kale. Caruurta iyagoo yaryar waxay ku hamiyaan de inay doctor noqdaan, engineer noqdaan, madax ay noqdaan, baylood ay noqdaan. Bal ma isleedahay waxyaabahaas anigu waan ka duganahay, balse laakiin haddii aad kaga duwan tahayna sababta aad kaga duwan tahay maxay?
Sax, waa mahadsan tahay. Anigu ma dhihi karo bulshadaasaan ka duganahay, laakiin bulshada waan ka mid ahay, laakiin fikirkayga ayaan aaminsanahay. Fikirkaygu waxaan aaminsanahay fikirkaygu inuu aniga noloshayda wax ka bedeli karo, inuu i gaadhsiin karo waddada aan anigu rabo, inuu ii horseedi karo inuu noloshayda wax ka bedelo. Way jiraan dad ku dayda, balse qofka aad ku dayanaysid iskamuuna gaarin meeshaas. Waxaa daba taalla guul. Guushaas si u socday muuna kor istaagin. Qofkan aan aniga ku dayanayo waa naftaydoo kale u leeyahay meeshaas u gaaray. Waan gaari karaa haddii aan dadaalo, samir keeno, dulqaad keeno, guushaasaan kor fadhiisanayaa. Marka aan ku leeyahay dadka anigu kama dugani, laakiin anigu waxaan mar walba aaminsanahay fikirka aan anigu, maxaa la yidhaahdaa, aan dadka kusoo kordhin karo. Waxaan anu aada u jeclahay inaan qofka bini aadanka ama aan kulaba taliyaa inuu noloshiisa wax ka bedelo. Waxaan maalin dhaweyd baraha Facebook ku qoray qofka bini aadanka inuu noloshiisa wax ka bedeli karo, inaysan waqti ku qaadanin, intuu in badan meel fadhiyi lahaa waqtigiisa ku lumin lahaa, inuu geliyo waqtigiisa inuu horumar sameeyo. So marka su-aashaada waxaan kusoo koobayaa, anigu qofna kuma daydo, laakiinse fikirkayga ayaan aaminaa, isagaana weheshadaa mar walba iyo Ilaahay.
Marka sidees leedahay yacnii horumar baa lagu gaari karaa, adigoo la socda su-aalaha? Horumarka kulley waa midda keliyaata ee wax lagu qaban karo laguna bedeli karo, balse fikir ahaan adi fikir intee leeg ayaad ka aaminsan tahay horumarka inay jirto, balse maxaa lagu qaban karaa horumar, maxaana lagu gaari karaa?
Waa mahadsantahay walaashay.
Thank you.
Horta intaanan su-aashaada u gelin, horumarka aanan ka sheekeynin, qofku waa inuu is ogaadaa, inuu isagu, aan kusoo celinay, inuu isagu isleeyahay waa inuu ogaadaa, waa inuu qofku isagu isaga naftiisa waxbaro. Qofku waa inuu isagu isaga koriyo, waa inuu isagu qofka bini aadanku naftiisa waa inuu dhaqaale ku bixiyo sida uu guul ku gaari lahaa, si uu u gaaro guushaas ama uu isagu isku aamino. Macnaha waxaan ka wadaa si aad adigu shaksiyan adigu adiga aada u noqoto oonad qof kale aanad kuu matelin, ayaa waxaa kuu sahlaysaa inaad noloshaada ama horumar dhab ah samayso. Macnaha waxaan ka wadaa inaad adigu adiga aaminto ama adigu adiga wax barto inay kuu sahlayso inaad, maxaa la yidhaahdaa, horumar gaadho. Waxaa jira waxyaabo kugu hareereysan iyo waxyaabo ku hor yaalla. Waxaas dhan waxaa ka weyn waxaa adiga naftaada dhex yaalla. Waa mahadsantahay.
Thank you. Bal maxaad jeclaan lahayd ugu dambeyn inaad dhalinyarada ku wacdigeliso amaba aad tiraahdo waxan iyo waxaanaan jecelahay, waxan iyo waxaan hala daayo, waxan iyo waxaan hala qabto? Dhalinyarada dowladda deegaanka Soomaalida maxaad ku wacyigelin lahayd?
Dhalinyaro marka la yiraahdo, ereygaas laftirkiisa wuxuu u baahan yahay in macnaha macno badan laga sameeyo. Dhalinyaradu waxa weeyaan mustaqbalka dalka, waa hiigsiga ama himilada deegaan ama dowlad ay hiigsanayso. Waxay mar walba ku saleeyaan jiilka soo kacaya, waxayna cid walba aamintaa inay dhalinyaradu muhiim tahay. Talada aan dhalinyarada siinayo waxa weeyaan, dadku dhalinyaraduna nin baa hawl gelaya, tusaalaan ku siinaya, ninka hawl markuu galo macnaha Waxbarashuu gelayaaba kasoo qaba. Waxbarasho markuu galo, waxbarashadii isagoon dhammaynin wahsi baa imaanaya. Wahsigiibaa maxaa la yidhaahdaa uu kaga harayaa. Qofka dhalinyarada ahi marka hadduu rabo inuu horumar sameeyo, waa inuu saddex waxyaabood ka tanaasulo. Saddex waxyaabood waa inuu dhaafo. Kow, caajiska inuu dhaafo iyo wahsiga. Laba, inuu dhaafo fikirada cidhiidhiga ah ama inuusan ku xidhnaanin waxyaabo tegay. Tusaale ahaan, qof baa wuxuu dhahayaa, anigu waxaan ahaan jiray hebel hebel oo saasaan ahaan jiray. Tusaale ahaan, reerkayagaa hanti lahaa, aabbahay baa madaxweyne ahaa, walaalkay baa wasiir ahaa. Macnaha inuu tagtadiisii hore inuusan ku furuuryo xidhnaanin, uu hore uga soco, uuna daba soconin. Midda labaad een dhalinyarada kula dardaarmaya waxa weeyaan inay noqdaan dad hamigooga ama rayigooga ama rajadooda ama hiigsigooga ama himiladooda ka dhabayn kara. Wuxuu kaga dhabayn karaa taasi inuu hawl markuu uu qabto, hawshaas ha noqoto waxbarasho, ha noqoto hawl kale, ha noqoto wax macnaha noloshiisa mustaqbal u keenayo hadday tahay, inuusan ku daalin, inuu ku daalo, daba socdo si uu uga dhabeeyo riyadiisa. Kadib markuu riyadiisa ka dhabeeyo, waxay noqonaysaa ama uu noqonayaaba qof noloshiisa wax u soo hooyay. Saasaan kula talin lahaa dhalinyarada in ay dadaalaan, noloshana hore ka socdaan, midnimo noqdaan, isku duubnaadaan, fikirada isweydaarsadaan, fikirada dhaxalgalka ana kala faa'iideystaan.
Kolley aada iyo aad baad u mahadsan tahay, maadaama oo aad wax fara badan aada noo soo taataabatay. Waxaana rajeynaynaa inay dad badan ba ay kaaga dayan doonaan Himilo iyo Horumar wuxuu uu yahay. Waqtiga aad socotayna aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, bal maxaad jeclaan lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa kow inaan u mahad celiyo SRTV oo igu soo casuumtay halkan iyo adiga aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa dhalinyarada cameramanada waktigooda inoo siiyey si aan programkan u qabsoomo. Programkan Himilo iyo Horumar wuxuu noqon doonaa mid nolosha bulshada dhalinyarada wax ka tara oo lagu kala faa'iidaysto fikirada xorta ah. Waa mahadsan tahay.
Aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinaya, maadaama oo aad nooga soo qayb gashay barnaamijka Himilo iyo Horumar. Kolley barnaamijka Himilo iyo Horumar aqoon-yahanada iyo ruuxii waxbartay iyo inay kuwa aana waxbaranin aan lagu soo dallacsiiyey ayaa loogu talagalay barnaamijka. Waxaanan jeclaanaynaa inay dad badanna ay wax ka faa'iidaysan doonaan. Waqtiga aad qaaliga ee aada ii hurtay ee aad intaad naqadirsa aad ilaa halkan aada noogu timidayna aada iyo aad baan kuugu mahad celinaa. Barnaamijka Himilo iyo Horumar waxaa toddobaadkan marti iigu ahaa Suldaan Riig Saciid oo ah aqoon-yahan ka mid ah dowladda deegaanka Soomaalida. Aada iyo aadna waan ugu mahad celinayaa. Marka hore su-aasha aan weydiiyey waxa ay ku saabsan tahay inuu magaciisa ii sheego. Marka xigtana taarikh nololeedkiisa ayaan jeclaaday inaan ka wareysto oo aad warbixin uu iga bixiyo. Marka xigana waa jidka loo maro guusha inaan la hantiyo iyo see loo gaari karaa horumar. Waxaan meesha iyadna ka maqnayn shakhsiyaad hormuud u ahaa oo ku dayan jiray oo uu islahaa hebel oo kale haddaan ahaan lahaa, ama madaxweyne haddaan ahaan lahaa, ama maamul haddaan ahaan lahaa, ama sidoo kale injineer ama doctor haddaan ahaan lahaa, ama baylood haddaan ahaan lahaa, maadaama uu ka mid yahay jidka loo maro horumarka ama qofka uu ku dayanayo barnaamijka Himilo iyo Horumar. Sidoo kale waxaa meesha ka maqnay wuxuu ku dhiiragelin lahaa dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu ku wacyigelin lahaa dhalinyarada. Ugu dambeyntii wuxuu dhalinyarada u sheegi lahaa, annagoo kusoo gabagabeynay. Aada iyo aadna waan uga mahad celinayaa maadaama uu barnaamijka kasoo qayb qaatay barnaamijkeena Himilo iyo Horumar. Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudana oo barnaamijkeenii Himilo iyo Horumar halkaas ayuu ku idil yahay.
Waxaan jecelahay barnaamijkan barnaamij lamida intaanu ku kulmayno, anigii asxaabtaigala qayb qaadatay waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.